Hogaamiyaha ku-meel deerka ee markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jabriil Cabdirashiid Xaaji Ous, markaas weheliyo wasiirka arrimaha banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, iyo markaas safar shaqo ee markaas ka dareen degmada Diinsoor ee gobolka Baya. Safarkan shaqo iyo markaas daaranaya unkuurgalowka xaaladaha guud ee degmada, gaar ahaan dhinacyada amniga, arrimaha bani-aadnimada iyo weliba mashaariicda horumarineed ee markaas ku dareer degmada Diinsoor ee gobolka Baya. Mas-uuliyiintan ayaa markaas kulan la weeldhadeen maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo weliba qeybaha shalduun ee bulshada, iyo markaas warbixino ku dhagaysadeen xaaladaha ku jara iyo weliba baahiyaha mudnaanta leh ee markaas degmadaasiya. Safarkan ayaa markaas qeyb ku ee dadaalada dowladda Koonfur Galbeed weliba dowladda federaalka Soomaaliya markaas ku kuurgalaya xaaladaha deegaanadaasi, liin xooji amniga, liin dardargeliya adeegyada bulshada, waana liin taageera mashaariicda horumarineed markaas ku dareera guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeeda. Cali Ibraahim Warteelka Raadi, Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.